Barnaamijkeenii kulanka abwaanka, daawadayaal iyo dhegeystayaal, oo asbuuclaha ahaa oo aan idinkugu marti qaadi jirnay hadba abwaan maansoo idiin wada. Waxaa maanta noogu marti qaadan abwaan Maxamed Axmed Cabdi Farey. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay walaalow, aad mahadsan tahay.
Waxaan rabnaa inaan kaa qabano maanta maansooyinkaan kaa qaban jirno oo kale kuwa ah sheekada ha lagu daro maansada la yidhaha. Bal sheeko nooga hormari iyo sababihii ay ku timid iyo qaabka.
Axmed Cabdullow, horta maxaad tirahdaa, dadka bini aadmiga wax xadada oo hakiya oo aysan dhaafi karin ay leeyihiin. Dadka caqligoodu meeluu gaarsiisan yahay.
Waa saas.
Qaarna ma gaarsiisna, meeshaas ma gaarsiisna.
Nacam.
Marba waxa hortoodahay ku dhaqmaa.
Nacam.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu dad dhaqan leh oo diin leh oo maxaa tirahdaa aragti fog leh oo maxaa tirahdaa dareenta waxa qofku haddii uu waxba looma duul xuro, carab darba lama ogola. Dadka haddaa is leedahay way dareemo fududa sheekada aan leeyahay. Macnaheeda waxay ahayd dhaqankeeda, yacni waxa weeyaan Soomaalida dhaqankeeda ayaa sidaas xadadayay.
Nacam.
Marka Isbedelaa dhacay.
isbedelaa dhacay. Nacam.
Waxaa ii soo baxday marka isbedel dhacay oo dadka horta dagaaladii sokeeyaha waxay xadkay dadka ka bixiyeen horta.
Haye.
Dad aan dabranaa oo meel aan dhaafi karin, meeshaan islaaliga lama dhaafi karo oo aaminsanaa in halkaan dhaafi karin. Yaa oo waxaa jira ama oo dhaqanka ama sharciga oo meeshaas ku eg ujeedaa oo aan xagga kalena dhaafsanin, aan u dhaafin baa jiray, ma ogtahay?
Nacam.
Marka waxaa ii soo baxday marka labadiiba shaqayn waayeen, maxaa tira oo xorriyad qof walba wuxuu rabo uu sameeyey, inay dadka aan xadidaynba badankood inaysanba xadidayna wixii oo aysan xasuusanaynin ay xorriyaddu meel kastaba geynayso.
Garashadii qofkeeda jeebayn lahaydaa go'day baa.
Go'day, ha. Waa kaas.
Waa
Marka waxaa ii soo baxday dadka qaarkood inaysan waxba xadidaynin.
Nacam.
Dadaan aqaano, Axmed Dheerahaasaan aqaano oo nin khiyaar oo wax badan ku fiican aan ku aqaano oo waxyaaba qaar ku xadgudbaya haddaan aragtid kuma siinayso, mataqaanaa, markaas ma ka siisan kartid.
Waa qof kale xilligaas.
Kama aqbalaysid.
Qofkii Waxaad ku taqaanay maadaama uusan wadan, waxaad ku shakinaysaa ma qofkani muuse qofkii ahayn.
Waa kaa. Waa kaas. Marka waxa
Arrimo sidaasa oo batay baad aragtay.
Aan arkay.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxaan ku yidhi dadka inaan horta aan u tuso marka ugu horeysa, inaan tuso dadka, inaan tuso horta inaysan saas si saxda ahayn oo Soomaalina aysan saasi mateli karin.
Nacam, dhaqanna ulahayn.
Qofka Dhaqanna ulahayn.
Diintuna u fasaxay.
Diintuna garasho la'aanna aysan ulahayn. Soomaali waa duul dekan iyo colaad badan.
Nacam.
Duqow iyo waxgarad iyo deeq iyo axsaanna leh.
Waat.
In dambi laha joogtay dad islaama weeyaan. Ducadoodu badan tahay. Tukashada salaada daakiraadda toosaa, shareecada ma diidanaa. Waa dariiqo kaliyooyinta dunida joogaan xuquuqdooda daafaca, aakhiradana u dana. Weligood ha diriiraan, waa duuliya walaalaha iyo darisa saaxiib. Inkastoo isdilayaan markay kuula daran tahay waxunbaa isugu daran. Diiqaan go-ayn iyo dun hoosaa isugu xiran. Kan ka dayrinayo hadda filin xaqiiqada. Hadday laba isdooxaan, laba kala dabqaato oo isu diirnaxaa jira. Hadday qaar danaystaan, qaar daacadaa badan. Sheikh laga dambeeyo ugaas duuban baa jira. Cilmi daalibeentii waa buuxda tooradu. Abwaan waxa dantoodaa sida culimo diineed u daliiliyaa jira. Dumarkii raggeedaba hadday qaar daciifeen, qaar damiir fayowloo diirdiiran baa jira. Inta xumaha diidiyo samadoonnadaa badan. Taana waxaa daliil u ah ganacsigu daf weeyaan. Waxa furan dukaamada, dahab waa la haystaa, doolar waa isdhaafaa, duuyaanu leenahay. Haba taag daraadee weli tacabkii lama dayn, boliiska lama daafaco. Waxay degashanaysaa dhaqankeeda duugga darallay ku negidahay. Kuwa dowlad weyn bay ka dalaala roonta. Daafaha adduunyada docdii aad ku aragtaba doorsoomi mayso. Dabeecado u gaariyo wax dirsooc ayaa jira. Waa dabacsanaan iyo doqonnimo necebta. Daandaansi iyo kibir dul qaadan maayaan. Diirimida gumaysiga dhimashay ka doortaan. Waxba looma dul xulo, carab dhalo lama ogola. Dadka haddaad is leedahay way dareemo fududahay. Midka dabinka dhigaya diiraddeedu qabataa.
Waagase maamulkii dubay iyo kala dambayntii qofbeen dooqii maamulay. Kii dunuub ka dhowrsaday kolley labada daarood daraja u taalle, ruuxii dabaashaye dardarsaday xumaantee, duufkii xalaashii kala dooran waayee, ka durduurta ceebtow, waagii xaq daahiro, nasri eebbe soo dego, dabadeed wixii nool dadkani way isku soo noqon. Kafta kana ma deyna, sheekada ha lagu daro.
Ha lagu daro.
Jiilaal daraaceed kala dambeeyadiisii ninkii doon u dhaansaday dabcan wuxuu fakerayaa beritaa la doogaya, ka intiisii daayacay muxuu roob la degayaa, sheekada ha lagu daro.
Ha lagu daro.
Inta daanku naga yahay hadal lagama daalee, dabar iyo hoggaan bay suugaantu doontaa. Dulcidii ujeeddada aan soo dabaale waxaa iga dardaarana: xoog haddaad dilaa tahay, haddaad qurux ku daran tahay, haddaad magac ku daran tahay, haddaad darajo xiran tahay, haddaad daara fooq iyo dad iyo duunyo leedahay, duubkii caddaa iyo camalkaagii dunida duur kala caraabiye, intaad dibadda joogtaan dib in loo xisaabtamo, sheekada ha lagu daro, aakhiraa dambayse.
Aaqiraa dambaysa, sheekada ha lagu daro. Ma intaas ahayd sheekada?
Sheekada ha lagu daro.
Maxamedow, waxbaad tiri mase caaqiba leh oo aan aqaano waaqica ay ka hadlayso ama aan qiyaasi karo maansadaa markaa fakaraysay wixii kuu muuqday iyo ficiladii socday iyo sida xaalku ahaa. Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira, abwaan, maanse kale oo la yidhaha "Dadkaygu ii Gurmada". Maansadan waxaan qiyaasayaa iyada lafteeda.
Waa Xamaroo hadlaysa wey.
Muqdisho hadlaysa.
Hadlaysa waay.
Horta waxaan markhaati kaaga ahay, aan kuu sheego, waxaan markhaati kaaga ahay shay kasta oo adduunka korkiisa yaalla waa la yaqaanaa wuxuu mudan yahay.
Aada iyo aad.
Hadduu waayana ciddii garasho lihi way sheegi kartaa waxaana jawaabta ay la aamusan yihiin.
Aada iyo aad.
Muqdisho inay kula hadashayna waad u qalantaa. Maxay tiri Muqdisho?
Waxaan ku yidhi meel kasta oo
Ilaahay baa abuuray magaalada. Aan kaa dhex gale, magaalada Ilaahay baa abuuray, meesha ay ku taalna ku sameeyey.
Aada iyo aad, aada iyo aad, aad iyo aad.
Insaanka ku nool ama aadanaha ku nool dejiyey.
Aad iyo aad, waa kaas, waa kaas.
Dhinaca bari inay badi uga gudbanaato, dhinaca galbeed dhul ahaado, waqooyi iyo koonfur ma garanaysaa xeebihii badda loo raaci karo, nolosha ka soo baxda ama waxa laga soo saarto ama wax soo saarka ay leeyihiin Ilaaha ku abuuray.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Intaasoo dhani indho iyo dareen aysan u muuqanina waa isaga dhex noolaan jiri.
Aad iyo aad.
Haddana waa ku dhex nool.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Maxay tiri maansadu?
Waxaan ku yidhi, Axmed Cabdullow, Ilaahay janna fardisaa ku geeyey walaalow.
Innaga dhan.
Abwaankeegiyo waxa weeyaan waxay igu khasabta, waxaan arkaa dadkiioo ku tumanaya magaaladiiba oo aan garanayninba. War barwaaqada ha iska daad, caanaha iska daadinin, caanaha waa buuxo caanaha.
Xikmad kale ha joogto, caanaha ad u cabayso.
War isaga ha haraatinin oo ujeedino inay caanama hortiis yaaleen, marka ogaanaya markay daataan. Hadda marka anigu hooyadii dalkiyo dugsoon Xamar baan ahoo dacwiya dood baan qabaa.
Qabaa.
Dushayda kuwii ku koray, deeqayga kuwaan ku saday, duuggayga kuwii lahaa, intii diir iigu yaal dhambaal ha la iigu diro.
Nacam.
Dadkaygii miyuu inacay? Miyaydnaan ii damqayn? Aniga may dayriseen? Ogaal miyaa lay deldelay? Dhaguhu dirir iyo diliyo sokeeye isdooxayiyo rasaas darandoorisiyo difaac laysugu jiriyo heshiisya la diiday iyo wixii daran bay maqlaan.
Maqlaan.
Indhuhu diifta igu taal anoo lay duminayiyo dukaafadda aan noqdiyo dariiq qoshan daadsaniyo bukaan daacuun hayoo la daawanayay arkaa.
Arkaan.
Malaamiyadaa degteen, sirdiinkii daash miyaa, garoonkii diyaaradiiyo miyaa dekadii la xiray, dalxiiskaygii hufnaa dalluug iyo booc miyaa, deegaan laygama wacno. Dushaas waa beerihii, dhankan waa dunyadii, docdaanuna waa baddii. Nimcada igu dayreen baa saboolnimo doorateen. Haddaad ii duubataan, dawiya nabad ii heshaan, dib ii soo nuurisaan, asaagay igu dartaan, dunida waan ugu sarrayn, dhaqsana weydin deeqayaa, dadkaygu ii gurmada.
Dadkaygow ii gurmada.
Ay leedahay aan geeyaa meesha dadku jooga. Anigu dadkan waxa kaloo isku haystaan ima muuqdaane.
Muraadka kama liid.
Nimcada ay caanaha buuxay daadinayaan. Ya bal dekadii fiiri, baaleborkii fiiri, dhulkii qurxoonaa fiiri, oo wixii oo dhan cagta inta la mariyey, waxaa la tareelayaal baa la dhigtay jidadkii waaweynaa, ama shidaalaa la dhigtay. Yani war meesha waa meesha magaala dhexdeedii, qof saa u fiirinaya male. Qof walba maanta see maxaa tirahdaa inta hawshaa waato inay nolosha dilkeedii tahayba qofkaa dareemaya.
Ya, oo nimcadan inuu haysto xagga ku barwaaqo badan tahay aan fiirinayn, ma garanaysaa? Marka maanta
Horta hadalkeedii suugaantaa waa maqalnay. Mahadcelinta ay ku mahad celisay inaan maqalnaa fiicnaan lahayd. Kolleyba waa hubaa inay mahadsanid ku tiri. Maxamedo, waxaa jiray maanse kale oo siin leeya oo aan markaa qishay oo inay ku siin karto ama ay kaa qadin karto miyaadan fahmayn ay ku jirtay. Subaxba ninba meel ku sugan tahay, meertaa sidee ku seexataa? Maxay ahayd maasaas ayada? Wixii dee waxbaa la raadinayaa, lamana yaqaan meesha jiraan haddii la doono.
Waxaan rabaa, walaalow, horta intaan Xamar ka bixin aan rabaa anoo ayada la hadlaayey. Marka ayada ila hadlaysa, og tahay.
Ha, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Waxay Muqdishahay adigu mar haddaad ahayd madashii wadkiyo mugdi iyo madow mulacyeeyo dhiig oon leys dhex marin, makastiya hadday maangaabyadii mayd iyo mariil meel looga tegay oon loo maqlin kuu moodayeen, madax daacadnimo kugu maamulo masharaha qabtiyo malaayiin dadoo mulkigagaloo muxubiyi kalgacal ku maliilico maalkii naftoo ku mihiibiya kugu meersano waa mahadal leh, adigoo u mudan magaalooyinka oo muuqaal qurxoon meel sarena degay.
Degay.
Madaxweyne iyo martigeli midnimo.
Aad iyo aad, aad iyo waajibaad siisayba, waajibaad siisay.
Markaas waxa weeyaan ninkii igu dar lahaa laygu daro lahayd. Markii hore haddaad saagay igu dartaan ay lahayd.
Yes, ha.
Nin ii qalmaa haddaad ii, maxaa tirahdaa, ii dhiibataan.
Ha.
Maxaa
Waa saas bay asageed in lagu daraa. Waa dad macnaheeda fahmaya oo maamusho inay hesho.
Hesho, ma garanaysaa? Marka maanta inay anu markaas waa aragtidayda.
Oo sax.
Ma garanaysaa?
Taariikhdu ma taqaana gabadha iyadana tiris.
Adiga mar dhaweyn, mana fogeyn bay ahayd.
Ma fogeyn.
Mar dhexey ahayd, mar dhexe ay ahaydoo yani maantay ani maantaan matelay oo kale maanta markaasaan aan matelay, maogtahay? Nin yaqaana waxay tahay dadkeedana inay deeqdo dadka tusi kara.
Nacam, xogaal waa miisaankeeda yaqaan, macnaheeda yaqaana, muggeeda yaqaana.
Yaqaana. Yani inay hesho macnaa inay heshay aniga hadda markaas aniga aragteyda intaan aqoontayda intaan maxaa tiraa maamulkeeda aan maxaa tiraa soo wada joogno la soo shaqaynayay iyada waa intaas way dhex taagneyd ilaa iyo intaan jirayba way dhex taagneyd meeshii aniga.
Waa siday tahay. Waa siday Malakumudkaa ku dhimana waayo aragnimo mee ku dhiman waa laga warqabaa.
Markaan Xamar ka sheekeynayo waxa weeyaan aniga marka laba cayaaraha gobollada marka la cayaarayo, aniga weliga aniga Muqdisho kama tegin marnaba taageeraha. Ya.
Waa ku mintidaysay hadday badasho, haddii laga basho.
Marka walaalow gacliyow, markaas aniga ayadii lahay war meeshaad joogtaa maanta miyir kabo.
Ha, miyirka bo. Waa lagu yimid.
Waa lagu yimid.
Lagugu meersan yahay.
Waa lagu meersan yahay.
Dadku fahmayaan.
Malaayiin dadoo mulkigaaga loo mulkigaaga adiga leh maxabiya kalgalku maleeyo maalkii naftoo ku miibiya kugu meersan waa maqan.
Martigeli midnimo.
Marka antay tahay adigoo u mudan magaalooyinka oo muuqaal qurxoon meel sarena degay, madaxweyne iyo martigeli midnimo.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Waxa weeye marka aniga aragtay.
Ma wada hadashay, wada hadashay. Waa kuwaana tiri waxay gurmadkaagii qabso, qabso.
Inay haysato maantay.
Qabso waa fiican tahay.
inay Maantay asagii lagu daray Dadkeeduna fahmeen oo meeshii laga yimid.
Waa fiican tahay.
Ya, oo jidhiinkii iyo mar dambe dekadii aeroboortka inay furan yihiin.
Waa sax. Maansadaas maansadii gaabneed, maansadii siin leeda kuu sheegayay.
Maxaa tira-
Intaad ka xasuusan tahay ma noogu dari kartaa? Barnaamijku waa noo dhadhow yahay. Meertaasi dee inay saas tahay kugu ma ku seexataa? Ha.
Ninka saacad dhaliyo.
Saacad dhaliyo.
Sidka maalaye.
Sidka maalaye.
Sadka dheerigaa sii doonayow.
Yes.
Keligaa sarree hadday kugusan tahay meertaasi dee ruux aan sugayn inay siin kartiyo inay suuxu meel ku salaysan tahay maku seexataa?
Ma ku seexataa? Dad tiro badan oo u qumay inay madaxnimo helaan ayaa kuu muuqday.
Waxaa ii muuqda.
Oon miyirna lahayn.
Waxaa ii muuqda dad kuwaan ka sheekeynaya hadda kasoo sheekeeyaya oo waxa ay haystaan ba aan u jeedina wax kale oo aan inuu gaarayaba aan logeyn raadinaya oo tan haystaba sii dardaraya.
Ha, aan tixgelinay.
Ay muuqda.
Meertaasi dee.
Ruuxaan sugay inay siin karta inay maalinba inaysan adigu iska haysaba jirinba.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa uguma talagelin adduunka inuu nin iska haysto.
Nacam.
Ma garanaysaa? Marka mid nerganay ka daadisaa.
Nacam.
Mid baahanay kicisaysa waktigaa ugu talagalay.
Nacam.
Ninka isleh yaan dalcadda adaa soo koray, cid kale soo rodina, reeb celi. Ya oo war adiga saas ma Ilaahay uma samaynin, taadiyay kaa daadani markaad balaayo abuurto. Balaayo hadda balaayo markaad abuurto, balaayo markaad abuurto.
Aad iyo aad.
War waxaa laga yaabaa tan adiga tan inaad weydo, naftaada inaad ku weydo.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Marka surinkan daraad sulbiga iyo dhibkii suudiga ku maray aad igu sugteeda, ninkii beri ku siray.
Siray.
Haddaad saamaxdana weli kuu sintaan, ma ku seexataa?
Ma ku seexataa?
Mujtamac wuu calaamaynayaa.
Yes.
Ma garanaysaa?
Waxaad la timaaday kugu qoraysaa.
Ay kugu qoraysaa taariikhda, ma garanaysaa? Ya marka maxaad tidhaahdaa, qofka bini aadmiga hadduu nool yahay inuu wax ka macaasho inta uu jiray da'diisu.
Waayaha.
Heesaa jirta, fanaaniintan waa beriyaa qaada, tacliin waayaha ka baraa la yidhaha, tacliin waayaha ka bara.
Waa iyaga cilmi ah.
ayaga Ayaga cilmi ah, ma garanaysaa? Haddaad ka barato, mataqaanaa, waxa ay haystaan oo dhan kasoo wada qaado, adugu soo qaado. Haddaad ku fikirto, ma garanaysaa, oo adiga horta bal waxaad haysaa adiga kanba adigu ma liida, waa laga qaadan karaa haddaad ku fikri weydo, ma garanaysaa? Ninka haddaad marka waxay talo ay matalaysaa ninka, maxaad tidhaahdaa, intuu qiyaamay wax oo wax dhibaateeyey aan fikerayn haddana, ma garanaysaa, oo sidiisii inuu kusii socdo oo wax dhibaateynta ku socda sharciyeysta.
Weli iska ogaaska.
Ha, duubane isagoo isduubay oo caqligiisa uu inuu kii haysta ka soo qaado.
Abwaan, waxaa la yidhi meeshaas aan ka dhex galay, damacu wuxuu ka qariyaa qofkiisa xaqiiqada.
Maaragtay, waaba saasba.
Muraayado kaluu u geliyaa.
Surinkan daraad sulbiga iyo dhubkiiyo suudiga ku maray, shalayaad istartay dhibaatadan aan arkayaa, maanta ma waxaa rabtaa sidii inaad yeesho? War waa soo toosa anuu kiishaan xanuunkiisa haya, dhibka xitaa xanuunkiisa haya.
Waa kuma la yidhaha qofka bogta?
Ya.
Waa kuma? So waa kuma maaha?
Waa kuma waay, oganaysaa? Marka in aya marka wallaahi niyo waxa weeyaan Axmed Cabdullow, waxa weeyaan dadba hadda waxaad moodaa inaan maalinba maalinta ka dambaysa in aan la soo qabsanayno bahasha, ma garanaysaa? Jid wala waa isxirayaa. Marka uu macnaha xaqdarradu ka badato, yaa oo maxaa tiraa, lunsanaantu ka badato, oo isxidhayaa jid waliba, ma garanaysaa?
Lunsanaanta lafteeda time leh. Iyada lafteeda waqti ku
Waqti leh. Ilaahay uma talagelin qofka inuu adduunyada wax dhan iska haysto. Ya haddii dunidu tiir leedaho Lagu tanaaday toolmooni Maxamed baa laga ogaaba turaabna ma gashay tooloon nabi.
lagu tanaaday. Waa gabay intaasa ka nool ka aqaan.
Ka noolaa. Haddii dunidu tiir leedaho lagu tanaaday ogaaba turaabna ma gashay tooloon nabi toolmooni Maxamed baa laga taxaabeen. Fiiri qofka haddii yani aayadda taa banaanka taalla weeye oo ah inay, maxaa tirahdaa, inaan nin iska haysto. Ya markaas aniga xitaa waxa weeyaan kuwa hadda, maxaa tirahdaa, kuwa hadda mataqaanaa ayagu meeshaas jooga oo lunsan oo yaan lasoo kicin oo yaan hore loo soo marin, wadanay soo kicin qabaa oo intuu awood, maxaa tirahdaa, meel ku eg marka gacanta ku dhigay inaysan iyadaas ka baxsan raba.
Aad iyo aad.
Ama Cabdilla Faarax, walaalo, horta haddii abwaan waxa adiga aad hayso meeshan keena ku adiga aniga adoo isnaqaanahay, waxa aad hayso oo soomaalinimada oo islaamnimada oo ninkii Xamar ilaa iyo meelaan ogahay intii ka dhexaysa dadkeeda inta soo iyadoo isdilaya nabad ka soo aslaxshay Xamar keenay ilaa ma garanaya.
Abwaan, Wax kale waa uga fil lahayoo abwaaniinta haddaan u tuujino bulshadu waa iga raalli noqon doontaa. Haddaan abwaaniinta kale u tuujiyo. Waa barnaamijka waa soo koobanaynaaye, waxaan rabnaa haddii Alla qadaro markaad ayaan joogtaba inaan hal maanso inta maskaxda u rartay oo u foolatay aada samaysay culayskeeda inaan kaa dejino, bulshadana u gudbino, maadaama aad ayada u tirisay. Maantana intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii.
Axmedow, Axmedow.
Aad baa umahadsantahay, abwaan.
Cabdulla Faaraxow.